Shirkadda iftiimisa islamarkaana laydhka siista caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Sunpower ayaa munaasabad isugu jirta qada sharaf, qadar lacageed oo dhan $5,000 iyo abaalmarino dhiirigelina ku maamuustay xulka ciyaartoyda gobolka Hawd ee ciyaaraha kubadda cagta, kolayga iyo orodada. Munaasabadan oo habmaamuuskeedu aad u sarreeyey ayaa ka qabsoontay Hotel Manga Garden ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda shirkadda Sunpower, maamulka iyo ciyaartoyda gobolka Hawd, haween iyo mudan iyo marti sharaf kale. Mustafa Al Khaliili, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sunpower, maareeyaha shirkadda Sunpower iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah shirkadda ayaa ugu horeyn munaasabadani ka hadlay, iyagoona ciyaartoyda gobolka Hawd iyo maamulkoodaba u sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin iyaga iyo ciyaartoyda kale ee gobollada Somaliland oo dhanba.
Aan saddexda qaybood ee gobolka Hawd ee orodada iyo baaska iyo kubaddaba waxaan uga mahad celinayaa xafiis ahaan iyo company ahaanba sidii quruxda badneed intii koobku socday ay ula shaqeynayay companyga. Waxaa kaloo, allahuma salli calaa Axmed, ee muhiim ah oon doonaya inaan xusiiyo in companygu mar kastaba u taagan yahay maaha keliya ta adeega korontada inaan bixino, ee waxaan u taagannahay inaan dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan dhiirigelino, hadday noqoto kuwa ciyaaraha, qaybaha waxbarashada, qaybaha dhalinyarada nooc kastay noqoto iyo qaybaha looga baahdo ee qaranku looga baahdo, insha Allahu taala. Shirkaddu waxyaabahay ka shaqeysa waxaa ka mid ay dalka kusoo kordhisaa maaha keliya ta adeeg koronto, amnigaanu ka qayb qaadanaa, duufaanada jiraanu ka qayb qaadanaa, dhammaan wax kastoo iyo goob kastoo looga baahdaba dhinaciinaanu taagannahay, insha Allahu tacaala.
Iyo inay sponsor garayso Sunpower xulka gobolka Hawd. Runtii waxaan raacinayaa untaa ciyaarahaasoo keliya maanaan sponsor garayn. Waxaa jira waxyaalo badan oonu bulshada u qabanno, laakiin qofku kolley markuu dibadda ka joogo marar badan lagama yaabo inuu arko. Tusaale yaroo kooban haddii aanu bixinno, iminka magaalada dhallinyartu markay sawirada iska qaadayaan, magaalada markay sidaa ugu qabtaan, magaaladoo dhan way iftiimaysaa. Sawirkaa Hargeysi waxaa la yidhaha Hargeysi way horumartay, aad bay u horumartay. Haddii Ilaahay kama dhige ahay libiqsato Sunpower oo leyrhkuu goo, magaalada gebigeygu waxay isku beddelaysaa madow. 80% waxa guryaha hortooda ka baxaya, meeradaha hortooda ka baxaya, waxa weeyaan waa leydh bilaasha.
Intay Sunpower shido laydh galbeedka Wajaalaa noogu galbeedeeya, Gebila waanu shidnaa, inta udhexaysa waanu shidnaa. In badan oo ka mida waxay tiri, "Waar maxaa ku doorateen uun Hawd?" Waxaa dhahay, alxamdulilah inaan maqnaa malaa waxay odhan lahayna Bulbul baa influence ku lahaaye. Cabdilaahi iyo groupkaasaa go'aansaday, wax lagu farxay ahayd. Kuwa dambena in la sponsor gareeyaan qabaa gobollada kale laftigooda, inay eegaan yaa inoogu degan, inay eegaan yaa ina hogaamin kara. Waxaa laga yaabaa ka idinku kubadda xum inuu sometimes ina hogaamiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka xulka gobolka Hawd, ciyaaryahano hore oo taariikh dahabi ah ku lahaa ciyaaraha Somaliland, isuduwayaal iyo marti sharaftii qeybta ka ahaa munaasabadan ay shirkadda Sunpower ku maamustay xulka ciyaartoyda gobolka Hawd, kuwaasoo ku ammaanay shirkadda Sunpower dadaalka aan indhaha laga qarsan karin ee ay shirkadda Sunpower la garab taagnayd xulka gobolka Hawd.
Shirkadda Sunpower aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa oo gobolka Hawd sanadkan hantay ama maxaa la dhahay suurtageliyey inay ciyaartoyda gobolka Hawd sanadkan ay matalaan shirkadda Sunpower, madaxa suuqeynta Master Khaliili, oo isagu maxaa la dhahay ka mid ahaaba haddaanan dee markaan mustawa ugu sarreeya ugu sheegaba ciyaartoyda gobolka Hawd.
Waxaan halkan caawa ugu mahad celinayaa shirkadda Sunpower oo runtii noqotay shirkaddii keliya ahayd ee maanta gobolka Hawd ay u ciyaaraan. Waxaan halkan aad iyo aada uga salaamayaa dhammaan hooyooyinkii iyo hablihii sida quruxda badan noola soo shaqeeyey bishii aan joognay, bishii aan xaraysnay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Weliba Mustafe Sunpower aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa ninkii qalabka darayska iyo kabaha mar walbana garab taagnaa shirkadda Sunpower. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa taqureyna garab taagnay saddexdeed ciyaartooy, baasidka, orodada, kubadda cagta.
Hadday noqoto Sunpower iyo shirkadaha kaleba, taasina waa taa ay kaga qayb qaadanayaan horumarinta isboortiga haddii la haydhaa.
Iminkana waan u mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahayna ka jasaay siiyo garashadaa wanaagsan.
Waxaa ka hadlay Cabdikariim shirkadda Sompower. Runtii waxaynu ognahay inay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ee si guud marka laga hadlayaba dee jira. Waxaa kaloo ognahay shirkadda Sompower inay tahay shirkad haddii hal sikin uu maqnaado leyrhku laga yaabo 90% dadka ku nool Hargeysa inay dareemaan.
Waa idinku dhiirigelinayaa Sompower ahaan inaad hawshaasii wadaan. Runtii adeegga aad u qabataan dalkana dee waa la arkayaayo. Waxa weeye noloshu waa iftiin, iftiinna haddaanu jirin nololnimo jirto. Marka runtii Sompower shaqada inoo haysana waa ammaanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasibadan soo xidhay badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige, isagoona ka markhaati kacay in shirkadda leydhka ee Sompower ay tahay shirkadda ugu mudan shirkadaha Somaliland, islamarkaana ay tahay shirkadda keliya ee dalka wax ku celisa.
Waxaan u mahadnaqayaa mahadaan la soo koobi karin shirkadda ballaadhan ee Sompower oo runtii haddaynu nahay ciyaartooyga gobolka Hawd iyo haddaynu nahay mas-uuliyiinta gobolka Hawdba ina garab taagnayd maalintii ugu horreysay xaflad soo dhaweyna inoo qabatay. Maanta caawa aynu halka joognana maamuuska iyo karaamada aynoo samaysay. Waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay hayna ka abaalmariyo shirkadiinna, Ilaahay dhibaato iyo exidin iyo mashaakil Ilaahay subxaana wa tacaala lama kula siiyo.
Gebagabadii munaasibadan oo maamuuskeedu sarreeyey ayaa abaalmarino iyo qadar lacageed oo dhan $5,000 lagu guddoonsiiyey ciyaartooyda iyo maamulka gobolka Hawd ee ciyaaraha kubadda cagta, kolayga iyo orodada. Waxaanay xafladani ku soo dhammaatay jawi farxadeed. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.